واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا.
Waxaa xaaraan noqonaya markaad saa u xidhataba wixii udgoonaa oo dhan, hadduu cadar yahay, barfuun yahay, kareem yahay, saabuun udgoon yahay, wixii udgoon oo dhan xaaraan buu noqonaya.
أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم ونور هداك معتصمي.
Ilaahay baa fadli mahad iskale. Sidii aada og tihiin, culummadii ummadeenna ayaa maanta nala jooga, nalana joogi doona insha Allahu tacaala. Ujeeddada ugu weynna ay tahay in ay ummadda baraan xajka iyo diintooda. Waxaan rabaa marka caawa inaan insha Allahu idinku wareejiyo oo aada diyaar noo ah, si aad arkaysaan, sheekhana alfaadil alsheikh alcalaama Maxamed Cabdi Umal, oo Ilaahay casa wajal uu nasiib noo siiyey inta aan joogno inuu insha Allahu tacaala nala joogi doono, isaga iyo culimo kaloo waaweynba. Sheikhaa insha Allahu tacaala ka dhegaysanaynaa. Waxaa laga yaabaa inay kelimadu koobnaato, kadibna insha Allahu dhowr su-aaloodoo muhiim ah aan ka dabageyno. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa mikrofoonka la wareegi doono ra-iiska ama guddoomiyaha xamlada, Sheekh Maxamed Food, oo isagana noo sheegi doono qaabka loo baxayo, oo iyadana aada muhiim u ah. Muxuu xaajigu qaadanayaa, muxuu halkan uga taganayaa, goormaa la maqnaanayaa, muxuusan qaadanayn, furayaalka iyo qolalka la degan yahay sidee la yeelayaa, see loo kala hormarayaa, tacliimaad iyo iyadana waxaa weeye tawjiihaad aada iyo aada u qiimo badan. Insha Allahu tacaala saasuu barnaamijku noogu soconayaa. Waxaan ku wareejinayaa sheekheenna Sheekh Maxamed, xafidahu llahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilah baa mahad iskale tabaaraka watacaala ina soo gaadhsiiyey habeenkii sideedaad ee bisha Dilxija. Berri yowmu tarwiya la yidhaahdaa, waa maalinkii xajka la xidhanayay. Dadkii cumraystay oo cumrada ka xalaaloobay oo cumro madax bannaan sameeyey, xajkii waa inay xidhaan. Qaabka marka xajka loo xidhanayo iyo berri maxaa la ysaga baahan yahay ayaan insha Allahu tacaala wax yar uun ka tilmaami doonaa. Berri wixii ka dambeeya acmaasheeda ilaa habeen dambe insha Allahu tacaala ayaynu u dibdhiganaynaa, oo maalinkaas berri ka dambeyso, maalinka Carafa ah, iyadana maxaa la ysaga baahan yahay iyo wixii ka dambeeya. Berri haddii aan la idmo waxaynu sameyneynaa markii barqinkii la gaadho waynu isdiyaarinaynaa, waa la diyaar garoobayaa, waa la qabaysan, rag iyo dumarba, xataa dumarka caadada qaba way qabaysanayaan. Qabayska kadib waxaa la isticmaali karaa oo nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam waxyaabaha udgoon, cadarka iyo barfuunka. Waxaa la marinayaa jidhka oo keliya, dharka lama marin karo. Maryaha lagu xarmanayo iyaga waa laga ilaalinayaa wixii udgoonaa, laakiin jidhkaad marin kartaa. Nabigeenu sal alla alay wasalam markuu xarmanayay oo uu xidhanayay, say Caaisha leedahay, waxaan u mariyey bay tidhi, cadar baan u mariyey. Cadarkii wakhtigaa ay u marisay markuu xarmanaa kadib buu ka sii muuqday nebiga sal alla alay wasalam. Marka inuu jidhkaaga ku sii yaallo dhib ma leh, markaad xarmato kadib inaad marsatoon baan la ogolayn, laakiin Marka intaadan xarmanin inaad marsato waa sunno, maryahaase waa laga ilaalinaya. Ciddaa is-udginaysa waa ragga oo keliya, dumarka looma ogola. Maxaa yeelay iyagu waxyaalaha udgoon ee caraftiisu bannaanka usoo baxayso guryahooda basaa loo ogolyahay. Markay guryahooda joogaan basaa loo ogolyahay. Nabigu waa diiday sal alla alay wasalam. Waxay isticmaali jireen cadar midab leh laakiin aan caraftiisa bannaanka laga dareemin, kaasoo kale ma aqaana sida loo heli karo. Almuhim, intaa markii la sameeyo labadii go' baa la xidhanayaa, dharkii ixraamka ayaa dib loogu noqonaya, la labisan idinkoo meeshiina jooga oo hoteelka degan, qolalkiina meeshaad ku diyaar garoobeysaan, lagu qabaysan, kadibna labadii go' baa la xidhanaya. Dumarku iyagu dharkooda iska qabayaan, keliya indhashareerka wejiga ku dheggan ayay saarayaan ama ay siibayaan. Sidoo kale gacmogeliska, galfiska gacmaha la geliyo ama sharubaadyada gacmaha iyadana way siibayaan. Labadaa wixii ka soo hadhay labiskoodu waa uun dharkoodii ay qabeen, laakiin raggu labadii go' bay xidhanayaan. Markaas barqinkiina la joogo ayaa marka xajka la xidhanaya. Ruuxu meeshiisa uu degan yahay buu ka xidhanaya. Maxaa yeele nabiga sal alla alay wasalam saxaabadiisii cumrada gudatay ma uusan dhihin xajka markay xidhanayeen miiqaadkiiyo meeshaad ka soo xidhateen cumrada ku laabta ma dhihin. Meeshii ay deganaayeen unbay xajka ka xidheen. Oo markii la xidhanayo waxaa la leeyahay labayka xajan ama allaahuma labayka xajan, labayka xajan. In carabka lagaga dhawaaqo sidaa loo yidhaahdo waa sunno, laakiin hadduusan ruuxu carabka kaga dhawaaqin oo qalbiga keliya uu ugu jiro waa sax. Xajku sidaasi sax waa ku noqonaya, waa ku guntamaya, leanna asalku waa niyada qalbiga. Carabka lagaga dhawaaqaya labayka xajan la leeyahay waa uun sunno waaye, asaasku waa qalbiga. Intaa markaad tidhaahdo taqriiban xajkii waa kuu xidhan yahay, waad xarmatay ama xajkii waad gashay. Markaad xajka saa u xidhato waxaa xaaraan kaa noqonaya waxyaalo fara badan oo maxduuraatulixraam loo yaqaano ayaa saacadda xaaraan kaa noqonaya isla markaa aada xidhatayba. Waxaa ka mid a dharkii iyo labiskii aan xidhnayn ee jidhka lagu tolay, ee sarwaal lahaa, ee qamiis lahaa, ee shaati lahaa, funaanad lahaa, dharkii noocaas ahaa ee jidhka lagu tolay xaaraan buu kaa noqonaya inaad xidhato. Waxaa xaaraan kaa noqonaya sidoo kale in aada madaxa dado, waa ragga waxyaalaha madaxa lagu daday la saaro ee madaxa ku dheggan in lagu dado ama la asturo, cumaamad hadday tahay, koofiyad hadday tahay, marada go-a aada qabto inaad saarto hadday tahay, madaxa ma asturi kartid, raggay khaas ku tahay. Dumarka iyagoo madaxooda inay asturaan waa laazim waay. Asturka madaxa ma banaana, xaaraan buu noqonaya. Waxaa xaaraan noqonaya markaad saa u xidhataba wixii udgoonaa oo dhan, hadduu cadar yahay, barfuun yahay, kareem yahay, saabuun udgoon yahay, wixii udgoon oo dhan xaaraan buu noqonaya, waa inaad iska ilaaliso. Waxaa xaaraam noqonaya sidoo kale markaad xarmato wax alla wixii ku saabsan guursi iyo guurin intaba, inaad guursato ood guur aqbasho iyo inaad guuriso gabadhaad weli u tahay ama wakiilnimo ku guuriso, intaba xaaraan bay noqonaysaa, lama ogolaanayo. Waxyaalahaasi maxduuraatulixraam bay noqonaya. Waxaa xaaraan noqonaya ninka xaaskiisu la socdo galmadii iyo wixii ka horreeyeyba xaaraanay noqonaya.
Waxaa xaaraan noqonaya oo aan bannaanaanaynin wax alla wixii dood ah, muranka iyo doodda. Maxaa yeelay si gooniyuu Ilaahay qur-aanka ugu tilmaamay: faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Muran iyo macaasi iyo wixii dumar ku saabsan oo dhan markaasi xaaraan bay noqonayaan. Waxyaalahaas oo dhan waxaa laisku yidhaahdaa maxduuraat lixraam baa la yidhahda. Markaad saa u xidhatay xaaraankaa noqonaya. Ugaadhsigii baa ka mid a, muxuu ahay, ugaadha inaad ugaadhsato beriga jirta iyo midda xaramka intaba. Intaa markaad samayso, berri barqinkii waxaa la aadayaa marka Mina. Sida nebigu sameeyey waxay sal alla alay wasalam, barqinkiibuu baxay, salaada duhur Minuu ku tukaday, 5 salaadood buu ku tukaday Mina. Salaada duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo salaada subax maalinka sagaalaad, shantaas salaadood buu ku tukaday nebigu sal alla alay wasalam. Shanta salaadood mid walba wakhtigeedii baa la tukanayaa, laysuma darayo. Kuwa afar afartaana waa la gaagaabin, duhurka laba, casarkana labo, cishahana waa labo. Kuwa kale sidoodii baa loo tukanay. Maqribku waa saddexdiisa, salaada subaxna waa labo. Salaad walbana wakhtigeedaa lagu tukanaya, duhurka wakhtigiisa, casarka waqtigiisa, salaad walba wakhtigeeda, sidaasaa loo tukanaya. Mina joogitaankaa berri la joogo wax ka siyaadsan oo la samaynayo oo cibaadadaa guud aan ahayn oo khaasoo soo arooray ma jiro. Yacni ama qur-aan akhriso, ama adkaar akhriso, ama allabari sameeyo, ducayso, wahaakada. Wuxuun adugu cibaadaaya wuxuu ku anfacay haddaad iska nasanayso iyo wahaakada. Wax khaasoo soo arooray ma jiro. Sidaasi siduu nebigu sameeyey bay ahayd sal alla alay wasalam, sida hadda aanu sheegnay. Laakiin waxaa dhici karta haddii uu ruuxu maalan dadka qaarkood oo kale caawo kalea dadka qaarkood la sii geeyaa Mina, oo xamalaadka qaar baa habeennimaba la sii geeyaa. Kuwaasoo kale barqinkii marka la gaadho iyagoo Mino jooga Minay ka xarman karaan. Waxaa dhici karta inaad soo daahdo, duhurka ka soo daahdo, duhurka gadaashiisa aada Mino tagto, iyaduna mushkilo ma leh. Laanna Mino in berri la tago habeen dambe la baryaayay ayadoo dhanba waa sunnoo, laasim maaha, waajib maaha. Xataa ruux hadduu Maka iska joogo oo uu Maka ka ambabaxo maalinka sagaalaad, toos hadduu Carafo u aado, xajkiisu waa sax, ousan Minaba ku hakaninba. Sida sunnada ah waaye, ajir sida siyaadaa bay leedahay, waa raaciddii nebiga sal alla alayh wasalam, waa jidkiisii. Marka laakiin ruuxii ay dhaafto ayadoo dhan baa sunno ah. Macnaha waa faahfaahin doonaa xajka acmaashiisa saddex nooc u kala bixi doonta. Nooc haddii laga tago xajku burayo, iyo nooc haddii laga tago xajku uusan buraynin, laakiin wixii aad ka tagtay neef aada qashaad ku kabaysaa, dhiig baa lagu kabayaa. Iyo nooca saddexaad oo ah haddii aad ka tagto xajkuna dhib gaadhi maayo, dhiigna lagaama baahna, waa uun ajir siyaadoo ku dhaafay waayo. Waa qeybta sunnada la yidhaahdo waayo. Qaybahaas waynu kala qaadqaadi doonaa, laakiin berri hawsha inoo taallaayo waa sidaa barqinkii in la tago, maalinkaana la joogo, salaadaha la tukado, iska cibaadaysto ruuxu. Dikri kaleoo khaasoo soo arooray ma jiro. Wixii intaa ka dambeeya maalinkaa sagaalaad ee Carafa oo maalinkii xajka ugu muhiimsanaa ah oo beri dambe ah, insha allahu tacaala habeen dambe iyo jaaniskeeda ayaan faahfaahin doonaa iyo wax loo baahan yahay iyo acmaasha kasii dambeyn doonta biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka berri inahaas ayaa laynooga baahan yahay. Allah inoo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaaka allahu khayr aljazaa wbaaraka allahu fiika sheekhana alfaadil. Walaalayaal, waa biikhtisaar intaas sheekhu uu sheegay. Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka qaar ka mid ah waxaa laga yaabaa inay isku dhibaan wax aanba Ilaahay casa wajalla saarin oo maaragtay nabigu ka una samayn oo ka sugnaanin calayhi salaatu wassalaam, Sidii culimmadu ay inoo sheegeenna, xajkaagu wuxuu noqonayaa mid ka faa'iiday oo ajirkii iyo khayrkii laga ratibay aad ka helaysid. Wuxuu noqonayaa markuu yahay mid waafaqsan xajka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Kolka qof walba waxaa laga rabaa in uu mar walba culimada tawjiihaadkooda iyo waxay u sheegayaan un aad ku ekaatid. Dad badan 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 baad arkaysaa waxyaabo fara badan sameynaya oo kala yaacaya, oo iyadoo halkaa la aado Carafo la jiraa, waxaad arkaysaa dadka qaarkii Carafaa la taagan yahay, Jabalunuur baa la saaran yahay. Jabalunuur waa qaaru xiro weeye, oo waxa weye halkaasaa la dhooban yahay, oo laga yaabaa inay maalinka Carafo ay ku dhaafto. Marka intaas ay sheekhu noo sheegay waxaan ahayn barrina lagama rabo, keliya qofka inuu diyaar garoobo, waxaawa sii qubaysto, ciriiriga iyo maaragtay intaan la gaarin uu isa sii diyaariyo. Jazaakum allahu khayr aljaza. Haddii laba su-aalood iyo saddex su-aalood oo muhiima ay jirto, shiikha waa weydiineynaa insha allahu tacaala, kadibna howlaheeni kalaan gelaynaa. Allah yubaarik fiikum. Haye xaaji, waxdaa ku xigo. Saabuunta gacanta lagu dhaqanayo xukunkeedu waa maxay? Xaaji Basal, adna adigoo dawaafkii ku jiro, dawaafkii dhexda kuu maraya, weysadii kaa jabtay, maxaan sameeyaa? Midda saddexaad xaaji,
Yaa qofka haddii aad tiraahid dhagaxiisa tuur,
haddaad qofka tidhaahdid dhagax iisoo tuur,
maxaa looga baahan yahay qofka inuu?
qofkaas maxaa looga baahan yahay dhagaxa qofka ka soo tuurayo? Maasha allah, saddexdaas baan shiikha u haynaa. Walow asaad sheikha maqlayseen, acmaashii wixii ka dambeeya berri ahayd lama taaban, oo waxaa weeye dadka haddii hadda inta lagu sii shubo la yidhaahdo weydinkaa, waxaa laga yaaba kaa kala lunto. Marka waxaa la rabaa saacad walba iyo waqti walba ta taagan iyadoo qoyan in lagu siiyo si aysan kaaga lumin. Laakiin sheikha insha allahu tacaala ku wareejinayaa saddexdaas su-aalood. Baaraka allah fiikum.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore, saabuunta udgoon oo udeyg gale lama isticmaali karo. Waa haddaad xarmatay, markaad xarmatay waay, labayka xajan markaad tiri wixii ka dambeeya ma la ogola. Iyada saliidda udgoon, wax alla wixii aan natural ahayn, waxyaalaha naturalkee aan udeyga lahayn waa la isticmaali karaa. Macjuunka ilkaha lagu cadayduu sheekhu ku daray, waxoogaa wuxuu leeyahay caraf buu yar leeyahay. Haddii laga kaaftoomi karo fiicanta, haddii kale culimadu waxay leeyihiin dhib male bay leeyihiin. Qodobka xiga oo ah tawaafka, muxuu ahaa tawaafka? Hadday weysadu kaa jabto adigoo tawaafka ku jira, masaladaasi waxa weeyaan tawaafka dahaaradu shardi miyay u tahay mise uma aha? Waana masale khilaafiya, culimadu ay ku kala aragti bedelan yihiin. Madhabka shaaficiga wuxuu qabaa inay tahaaradu shardi tahay, Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Sidaasna waxay u leeyihiin xadiis baa kusoo arooray dhahaya dawaafku waa salaadoo kale, laakiin hadalkaa la baneeyey. Xadiidka laftiisa sixadiisa la isku haystaa. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, haddii adigoo dawaafaya uu kaa jabo, waad baxaysaa, waad soo weysaysan, kadibna haddaadan muddo dheer maqnayn meeshaadii baad kasii wadanay, meeshii kaaga jabtay intii kuu dhimanayd baa la imaan buu leeyahay. Fuqahada qaar ka mida waxay leeyihiin shardi ma aha, sida ardaygiisa Imaam Axmed iyo waxay leeyihiin shardi ma aha tahaaradu, wabitaali adoon weyse qabin baad dawaafi kartaa bay leeyihiin. Marka masaladu waa masale khilaafiya. Haddii ay fudud tahay inaad soo weysaysato, soo weysayso. Haddaynan fududayna, xaraj uu ku jirana, khilaafka fuqahada masaa-isha noocan oo kale ah waxyaalaha laga faa'iida waxaa ka mid ah markuu madhab adkaado oo mid meeshaa iyada iyo marxaladaa iyada ah ku fudud la heli karo, kii kalena xaraj uu galo, qawaaciddii shareecada markaad taageerayso midka fudud ya. Marka haddayna noqonin waxa la yidhaha tatabucu rukhas. Dad waxaa jira hawadu waddo oo Wadaad walba meeshuu ku fudud yahay ka qaata. Taasi diin raac maaha, kaasi waa hawa raac, taa maaha. Laakiin marmarka qaarkood baa waxaa dhacaysa, hadda maalan waxaa imaanaysa Imaamu Shaafici oo kale wuxuu qabaaye fuqahada qaarkood ragga iyo dumarka ajnabiga kale ah haddii jirkoodu isgaadho inay weysadu jabayso, soo ma? Waad dawaafaysaa, inaad dumar istaabanaysaanna waa qasab, soo ma? Ha, dawaafkii waa cidhiidhi, khiyaar ma lihid. Haddaad tidhahda anuu Shaafici baan ahay, meesha iyada ah salaaddii jamacadaa la aqimay, waad dawaafaysaa, waxay noqonaysaa inaadan dadka la tukanina weyse raadsato. Meeshaa marka adeyg baa galay, soo maaha? Qoladii kale lahayd waxba jebin maayaan, iska qaadanayna, lan waxa waaye mid baa inugu adkaaday. Meeshaa markuu adkaado qolo fududaysay baa jirta. Marka tanoo kaleetaa ka mid a, haddii xaraj uu jiro oo musqulihii ay yihiin muxuu ahaay cidhiidhi oo bixitaanku uusan sahlanayn oo xaaladaasoo kale markay timaado, markaasoo kale waxaan leenahay taysiirku wuxuu ku jiraa madhabka qaba in tahaaro la-aan adoon ruuxuusan weyse qabin uu dawaafi karo. Wa calayhi markaas waa dawaafkaaga waa dhamaystiranaya kaa marka wax lagu dhiso.
Soo tuurayo qofkii laga soo
Qodobka xiga, su-aasha xigta, qofka laga soo tuurayo maxay su-aashiisa?
Qofka soo tuurayo, qofka ka tuurayo, maxaa axkaam laga rabaa ka wax soo tuurayo?
Qofka soo tuuraya waxaa looga baahan yahay horta ruuxa laga tuurayo waa inuu yahay ruux macduur ah, waa ruux meeshii aan tegi karin ama lafihiisa loo baqayo, saan habeenkii dhawe tilmaamaynay. Waa ruux culus, waa ruux da-ah, waa islaan uur loo culus, waa islaan ilmo hayso oo aan ilmihii cid looga taga lahayn. Dadka noocaasoo kale macduuriintaabaa horta laga soo tuuraa, cid walba lagama soo tuuri karo. Haddii ay noqoto ruuxii in laga soo tuuro, ruuxa tuuraya waxaa la rabaa inuu marka hore isaga tiisa tuurto. Markuu tiisa dhammaysta kadib ayuu ruuxan u tuuraya. Lagama wado inuu laba wareeg kusoo noqdo jamaraadka, walow Imaam Shaafici sidaa qabo, haddana sida xooga badan waxa weeye inaad kusoo noqoto laazim ah. Mid markaad dul taagan tahay, taa aad dul taagan tahay baad toddobadaadii dhagax ku tuuri. Markaad toddobadaadii dhammayso baad ruuxii aad ka tuurayso toddobadiisii ku tuuri, isla meeshii adoo taagan. Ta kalaad haddana sidaa ku samayni, ta saddexaad haddana sidaa ku samayni. Marka ruuxu inuu tiisa hormariyo wey, waajibkiisuu hormarin, ruuxa kaluu ka tuuraya. Ruuxana waa inuu yahay dadkii wax laga tuurayey. Mid kaloo waxaa jirta ka fudud xagga sharcigana uga dhow. Taasi maxay tahay? Dadka noocaas oo kale a waxaa fiican maalinka 10aad hadduu ruuxu tuurto, saddexda beriya soo hadhay, maalinka u dambaysa isagu laazim maaha, iska daa. Maalinka 13aad waa laga tegi karaa, soo maa? Waa laga tegi karaa. Labada beriyee kale soo hadhay, maalinka 11aadka ruuxu wuu iska joogi, maba tuuranayo, maadaama uu culus yahay, duruuf haysato. Maalinka 11aadka wuu iska joogi, 12aadka markuu ambabaxayo ayaa horay loo soo marinayaa jamaraadka. Markaasuu wuxuu isla tuuranayaa 11aadkii shalay ahayd iyo 12aadkoo maanta ah, labadiiba hal mar buu wada tuuran karaa. Ma aqaan inaad fahanteen ya?
42 dhagax buu tuuraya.
Haa, labadii maalmood ayuu hal isugu geynayaa,
Waa la isdhex gelinaya sida
waa la isdhex gelinayaa. 14 baxan buu tuuraa mid walba.
Mid walba.
Way 21.
May.
Maalinka saddexaad uu ka tacajubay.
Laba beri baa ka tegey, soo maaha? Asaga markuu tuuranayo wuxuu tuurayaa toddobadiisii, ruuxii laftiisii baa socda. Ruuxii marka waxaa ka tegay maalinkii 11aad iyo maantoo 12aada, soo maa? Shalay 7 dhagax bay buurtani lahayd, maantana 7ay leedahay, soo maa? 14, 14, 14.
Maalinka saddex iyo tobaad uu ka tagaba
Maalinka 13aadna wuuba ka tegeyba, iyadoo wuu ka ambabaxay, wuu degdegay, macnaha looma baahna iyada, muxuu ahay, laazim maaha, waa sunno.
Meesha xoogaa kala bayaamishaa. Maalinka koowaad soo toddoba dhagax maaha?
Maalinka 10aad waa ka soo tagnay.
Kaa looma baahna, kaa waa toddoba soo kuwa kale soo 21 maaha?
Kaa in
Labada maalmood oo kale min 21 mise waa min 14?
Maya, mid walba maalinka saddexdooda marka laysku daraa 21 ah.
Saddex jamraa soo maha?
Laakiin mid mid marka la yidhaahdo 7 soo maaha, marka laba ku dhuf ilaa laba beri weeye, mid walba 14 waay.
Waa 14.
Marka
Marka 14, 42dii lagaa rabay, marka saas isu raacay.
saasay isu raacayaan. Maalinka 12aad baad isugu geyn kartaa macnaha.
Marka godkiiba waxaad ku tuuraysaa 14 dhagax meeshaad ku tuuran.
Aywa.
Maasha Allah, waa fahamtay sooma?
Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu u sameeyey dadkii oo xujayda u adeegahayay iyo geel jiraha, dadkii xoolaha la jiray, soo maaha? Maalin kasta ma imaan karaan, xoolihii bay ilaalinayaan, soo maaha? Marka wuxuu ku yidhi 11aadka iska maqnaada, 12aadka imaada, labadii beri maalinkaa wada tuura. Marka dadka macduuriintoo dhan saasaa u fiican. Waana laga soo tuuri karaa haddii tuuristu fududaato macnaha. Nacam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka allahu fiika wa nafaca allahu bicilmika sheikhana. Insha allahu tacaala waa nagu filan tahay intaas. Sheekh, waalidkay baa loo xajinayaa, waxaan rabaa in loo sameeyo qiraan xaj iyo cumra. Marka sheekh, noo faahfaahi sida loo gudanayo. Waa kow. Ta labaad, sheekh, waxaan kaloo codsanayaa in la iigu duceeyo gabadh iga xanuunsan. Tan waa duco, laakiin su-aasha insha allahu tacaala baan sheekha ku horumarinaynaa insha allah.
Horta ruuxa qiraanka samayn karaaye, qiraanku waxa weeyaan waa xajkii iyo cumradii oo laysla wada xidhanayo, acmaashooduna isdhex gelayaan. Oo ruux markuu xidhanayo wuxuu leeyahay labayka xajan wa cumra, yacni xaj iyo cumruu isla xidhanaya. Markuu kacbada yimaado dawaaf buu iska samaynaya, laakiin dawaaf sunno quduum baa la dhahaa. Imaanshaha uu yimid buu dawaafaya, ma xalaaloobaya sida hadda u xalaaloodeen kale. Cumraad ku xalaaloodeen soo maa, isagu ma xalaaloobayo. Berri oo kale xajka meeshaan inagu xidhanayno isagu xidhan maayo, leanna xajkii waa u xidhnaaba, ma xalaaloobayo. Wuu sugi, labada go' buu qabi, maalinta sideedaad toos buu u bixi, acmaashii xajka ayuu gudan, inta aan maraynuu mari, maalinka uu soo noqdo inta yani wax weye acmaasheenoo dhan isku mid waaye. Keliya wax weeyaan dawaafka uu samaynayo maalinka 10aad iyo sacyiga, labadaas baa isaga waxay ugu dhigmaan xajkii iyo cumradii. Adigana waxay kuu matalayaan xajkii keliya, isagana waxay u matalayaan xajkii iyo cumradii. Saas daraaddeed buu nabiga Caaisha wuxuu ku yidhi dawaafkaagii aada kacbada dawaaftay iyo sacyigii labada buurood dhexdooda aada socotay baa xajkaagii iyo cumradaadiiba kaaga filan buu nabigu yidhi sal lla alay wasalam. Waa uun inta kale acmaashu waa acmaashii xajka, waa qiraanka marka la yidhahdo wey. Laakiin yaa samayn kara wey qiraanka? Qiraanka waxaa samayn kara cid aan ree Maka ahayn. Tamatucana waxaa samayn kara cid aan ree Maka ahayn. Ree Maka xajkoodu tamatucna ma noqdo, qiraanna ma noqdo. Sidaas daraaddeed markuu Ilaahay ka hadlayay suuratu lbaqara wuxuu yidhi dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjidi alxaraam. Waa ruuxa ehelkiisu uusan xaramka deganayn, ruuxa samayn kara tamatuca iyo qiraanka samayn kara. Marka hadduu yahay ruuxa waalidka ka xajinaya uu ree Maka yahay, tamatuc ma samayn karo, qiraanna maba samayn karaba. Maxaa u furan oo keliya? Ya ifraad, xaj keliya, xaj keliyuu samayn karaa. Laakiin xajka markuu ka baxo ayuu cumro uga dambaysiin karaa. Sida hadduu sameeyana markaa dhiiggii neefkii la
Tamatuci iyo qiraankii mar haddii loo diiday cidaan reer Maka ahayn, cid reer Maka haddii loo diiday, dadka kaleo gobollada kaleoo Sacuudiga ka yimid ayagu ma samayn karaan? Saas miya? Waa mahadsanta, waa caddi warku insha allah, jawaabta sugo.
Su-aashan dambe way fududahay. Wixii xaramka ka baxsan ayagu tamatucna way samayn karaan, qiraanna way samayn karaan.
Inta xaramka ku jirta unbaa laga hadlaya. Okay. Maamada muxuu ahaayey, timaha gaabintoodii bay ka tagtay, dharkii bay xidhatay. Dharka xidhashadiisu bedelashadiisu dhib ma laho, dee dumarka dharkooda unbay iska qabi lahaayeen, hadday bedelaanna mid kale unbay ku bedeli lahaayeen. Laakiin waxaa laga yaabaa waxyaalo kale oo maxduuraad ah haddii ay isticmaashay oo mathalan saabuun udgoon iyo mathalan muxuu ahaayey waxyaalihii la diiday, indhashareer oo kale, waxyaalihii faraha badnaa aan tirinaynay, haddii mid ka mida ay gashay iyadoon weli timihii gaabinin, markaa neef xoola ah baa ku waajibaya. Yaa ma samaynin miya? Macnaha maxay ma samaynin? Waxa ma marsanin. Okay, dharka la bedelay dhib male. Marka dharka la bedelay dhib male, waa inaad timihii hadda gaabiso. Ya ma jartay? Markaad dharkii bedeshay kadib baad jartay miyaa? Haa, dhib male, haa, dhib male, haa.
Dadka dhagaxa tuuray dadka magaci dadka ma sheegayaa? Waa kaas magaciisi ma la sheegayaa? Waa la fahmay, iska fadhiisa marka. Hadday ooda furatay see dhahnaad waaye, intaanaan ku xiraynaa, intaanaan ku xiraynaa, raalli ahaada. Gabadhaasa u dambaysaan ku xiraynaa insha Allah. Haye, ya dumar ayaa xurmilaan xajinaya. Haye, maxaad soo fashisheen sheekhana? Intaas wey, baaraka Allah fiik.
Si ka kooban haddaan uga jawaabo, ruuxa intuu ishalmaamay intuusan timaha wali xiiranin dharkii xidhay, marka kadibna timaha xiiray, waxba laguma laha, xajkuna waa sax. Sababtu waxa weeye waxyaalaha la diiday ee aan soo sheegnay inta aada xarman tahay haddaad samayso ood u samayso ama aqoon darra kuu geyso ama halmaan kuu geeyo, wax ka soo qaad male. Marka aada isxusuusataa la rabaa inaad beddesho. Haddaad jaahil ahaydna markaad aqoonteeda yeelataa la rabaa inaad beddesho. Wixii jaahilnima kuu geyso iyo wixii ay kuu geyso halmaan waxba kama laasimayo, laakiin waa waxyaabahee waxyaalaha la xarimay, waxyaalaha in la sameeyo layska rabo. Aqoon darra hadday ku dhaafiso kaa saamixi mayso, halmaan hadduu ku dhaafiyo kaa saamixi mayso. Waa waxyaalaha la samayn rabo waaye. Waxyaalaha laysu diiday laakiin haddii uu kuu geeyo aqoon darro ama halmaan kuu geeyo, markaa aada xusuusatay ama aqoonteeda yeelatay baad bedelaysaa, kadibna waxba kuguma laasimayaan. Saasaa xoog badan. Saas daraaddeed ruuxa marada xidhay kadibna xiirtay isagoo ishalmaansan dhib malaha. Masalada labaad gabadh weydiisay salliga nabiga sal alla alay wasalam ku dhabay tirkiisa, salaadaha gadaashooda waajibka adkaarta 100-ka ah, subxaana Allahi oo 33, alxamdu lilahi 33, allahu akbar 33, dhammaystirkeedu waa towxiidka laa ilaaha ila allah waay. Sidaasay 100 ku noqonayaan. Amaa markaa kadib ruuxu hadduu rabo inuu nebiga ku salliyo oo salliga nebiga uu akhriyo, way u bannaan tahay, way u furan tahay, intuu doonu wadi karaa. Isagu 100-kaa kuma xidhna. 100-kaasi waxa waye inta la sheegay, laakiin adkaar kaloo ka baxsan oo salligu ka mid yahay ayaad wadan kartaa ood akhrisan kartaa. Su-aasha xigta, intaan anugu isu cumreeyo xajkana waalid ma siin karaa, mise cumrada intaan siiyo xajka anugu ma qaadan karaa? Jawaabtu waa haa. Haddii aada horay u cumraysatay, cumradaadii waajibka haddaad gudatay, tan aada hadda la imaanaysay cid kale waad u niyoon kartaa, xajkiina adigu waad isu niyoon kartaa, ama xajkiina cid kale waad u niyoon kartaa. Cumrana hooye waad u niyoon kartaa, xajkana aabba waad siin kartaa.
Ya haddaad horay u xajiday, horeyna u cumraysatay, leanna sideedaba ruux hadduusan kiisii gudanin cid kale wax ma siin karo, adaaba lagaaga baahan yahay soo maa. Laakiin haddaad gudatay xajkiiyo cumrada waad kala duwi kartaa, niyadaana kala duwaysa. Masalada xigtaa waxa weeye dharka oo ixraamka see loo xidhaa. Si alla sidaad adigu u garanayso aadna uuna kuu qaban karo, aada u ceshan karto, qaab gooniya ma jiro. Ya ama isku marmar ama qoorta ka laalaadi haday ku jirta, nin walbiyo siduu u garanayo iyo siduu u xidhan karayo, qaab gooniya ma jiro. Cawraduna ha asturow. Masalada xigta, marka la tuurayo jamaraadka, ruuxa magaciisa in la sheega laga tuurayo ma loo baahan yahay? Jawaabtu looma baahno waay, keliya niyada waay. Waa in qalbigaaga aada geliso. Markaad adigu iska tuuraysana adaa iska tuuraya, markaad ruuxa ka tuuraysana qalbigaaga waxaa ku jira inaad hebel ka tuurayso, soo maa? Intaa qalbiga ku jirta umbaa la rabaa. Looma baahno inaad tidhaahdo ilaahu hebel baan ka tuuraya, waxba loogama baahno. Su-aasha u dambaysa oo ah maxram la-aanta dumarka soo xajiyey, haddayba soo xajiyeen Allah ka aqbalo. Markii hore oo ayna imaanin hadday weydiin lahaayeen waa laga yaabaa in la dhihi lahaa iska jooga, laakiin hadda maadaama camalkoodii ay sameeyeen, waxaa la isku waafaqsan yahay inuu xajku asaxayo. Laakiin waxaa laga doodayaa safarku ma xaaraan buu ahaa mise xaaraan ma ahayn. Waana masale fuqahadu ku kala aragti bedelan yihiin. Nebigu sal alla alay wasalam markuu yidhi dumarku yaysan safrin maxram la-aan, oo nin raggii ka mida uu yidhi rasuulka ilaahay oo aniga ciidan duulahayaan ku qornahay oo meel hebelku duulaan ku ah, xaaskaygiina way baxday oo xaj bay u baxday. Nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam xaj xaaskaaga raac, dagaalkii baa laga soo reebay, xaaska raac baa leeyahy. Marka asal ahaan ma bannaana, laakiin fuqahada qaar baa waxay leeyihiin, culimmadu waxay leeyihiin mas'aladani nebigu wuxuu u diiday waa masale la fahmi karo, sababta loo diiday baa la fahmi karaa. Sababta loo diiday wax weeyaan haweenta iyo muxuu ahaayey caawinteeda, kaalmaynteeda, sharafkeeda ayaa la ilaalinaya. Haddii marka ay dad Aamina heli karto oo rufqa Aamina, dad ay la tagto oy la soo noqoto Aamina, oo iyadiina ay ammaan ku helayso cirdigeedii iyo sharafkeedii, lafaheedii ammaan ku helayso, intaas unbay ahayd wixii la ilaalinayay. Intaa haddii la heli karo maxram la-aan bay xajin kartaa bay leeyihiin. Waxaa ka mid a culimada sidaa qabta alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Weli waxaa rajaxaya sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Waa masalo yani fiqhiya dhankaa marka laga fiiriyo, oo xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam ee tafsiirkiisiibaa laysku khilaafsan yahay. Macnuhu ma macno la fahmi karaa mise maxramku waa cibaado aan la fahmi karinoo ilaa wa ilaaba ah, mise xikmad la fahmi karo weeyaanoo xikmaddii haddii la helo maxram la-aan wixii waa socon karaan. Halkaasaa marka doodda culimmadu ay gelaysaa. Marka maadaama haddabay acmaashii qaarna guteen qaarna ay hadda dhexda kaga jiraan, allaha ka aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Jazaaka allahu khayran, baaraka allahu fiik. Waqtigii baa dhammaaday.
Su-aashani waxay leedahay ruuxu xajkii buu yimid, wuu soo xarmaday, cumradii ma gutay? Cumradii wuu gutay, xajkii baa u laaban, miyuu xidhay?
Maya, dee haddii wixii ka dambeeya hadday timaado bini aadam baa leeyahay.
Haa, hadduu ha waxaa fiican sax. Haddii uu ruuxu xajka ama cumrada intuu xidho uu camalkii dhammaysan kari waayo, caafimaad daraa ku dhacday, cadow baa u diiday, xabsi buu galay, camalkii baa laga hor istaagay, yacni wax awooddiisa ka baxsan baa ku yimi, maxaa la samaynayaa? Waana xarmanya, wuu soo xidhay. Labaan kala qaadaynaa. Marka aada xidhanayso inaad shardi xidhataa fiican, oo marka camalka la xidhanayo, cumrada xidhanayso ama xajka xidhanayso, baa waxa fiican aad tidhaahdo ee muxuu ahaayey allow, sida Dubaacata binti Zubayr nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam, iyadoo xanuunsan ayuu yidhi xajka maxaad u aadi weyday? Waa xanuunsanaya ku tiri nabiga, eedadii bay ahayd. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa xajka aad oo xidho, laakiin shardi dhigo. Oo muxuu yahay shardigaas? Waxaad tidhaahdaa allow, Meel alla meeshii aniga laygu hor istaago oo aan dhaafi waayo, halkaasaan ku xalaaloobahayaa. Shardigaa dhigo markaad xidhanaysaba. Hadduu ruuxu shardigaa xidho, allaahuma maxillii xaytu xabasanii xaabis aw xaytu xabastanii, shardigaa hadduu xidho, meel alla meeshii hawshu ugu socon weydo ayuu ku xalaaloobaya, waxbana lagama rabo. Hadduusan shardigaa xidhanin, markaa waxaa ku waajibaysa camalkii waa gudan kari waayey, waxaa ku waajibaysa hadyi baa ku waajibaya. Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, neef xoola ah. Faman lam yajid fasiyaamu maxay ahayd? Haa, yani waxa weeyaan haddii lagu reebo ood socon weydo, neef baad gawliya, neef baad qalaysaa, kadibna waad xalaaloobaysaa. Waa tii nabigeenna ku dhacday sal alla alay wasalam sanadkii lixaad, waa kii loo diiday inuu Kacbada galo. Meel meeshanoo aan fogeynoo Xudaybiya la yidhahdo, halkaasaa lagu hor istaagay. Marka waata aayaadku soo degeenoo halkaasay xoolahay wadeen bay ku qaleen, way xiirteen, meeshay ka noqdeen. Marka ruux wuu xiiran. Culimada qaar waxay leeyihiin hadday cumradu u fududahay oo xajkii kari waaye, cumruu ku xalaaloobaya. Haddayna cumradii u suuroobi karayninna, wuu iska xalaaloobayaa, timuhuu xiiranayaa, neefna waa qalayaa, kadibna sidaasuu kaga noqonayaa. Waxaase looga baahan yahay xajkaasi sidaa ugu socon waayey sanad dambe inuu yimaado. Sanad dambe waa inuu yimaado oo soo celiya haddii Ilaahay uu nafta u daayo oo awood uu helo macnaha. Wallahu aclam. Anoo xaj ku jiraan ruuxantae maxaan fali buuri. Xantu xaj iyo xaj la-aan ma kale lehee, xalkeedu waxa weye ninka ruuxaad xamatay isaamax ku dheh, u sheeg waan ku xantay, isaamax dheh. Wallahu aclam.
أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم ونور هداك معتصمي. فعاف النفس من زلل وداوي الروح من سقم، وداوي الروح من سقم. إلهي واسع الكرم